إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman walah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 37aad kitaabka Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi taskiyati walakhlaaq, waana xadiidkii 35aad ee kitaabka ka mid ah. Wuxuuna ku saabsan yahay akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo dhaqamada wanaagsan ka mid ah, kaasoo ah albiru, samafal. Qof biriya ixsaanka wax la ku dhowaayo. Birigu waa darajo darajaadka sare ka mid ahoo kow ay soo gelaysa xigtada iyo qaraabadii iyo xiriirintooda iyo waxa khayrka badan ku dadaalkiisa. Can Thawbaana radi allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh alih wasalam: laa yaziidu, ma ziyaadiya, fi lcumri, cumriga, ila albiru, ixsaanka iyo samafalka ma ahane. Walaa yaruddu lqadara, qadarkana ma celiyo, ila adducaau, ducada iyo allabariga ma ahane. Waina arajula, ninka, la yuxramu risqa, risiqaa laga xarimaa, bidembi, dembi dartii, yusiibuhu, uu ku dhacayo, dembi uu ku dhacay oo sameeyey dartii baa risiqa looga xaaraantinimeeya. Xadiidka Imam Ibni Maajah baa soo saaray, sanadkiisuna waa daciif, sidaynu ku soo sheegnay markaan soo maraynay xadiidkii muqadimadii hordhaca ah kitaabka iyo xadiidkii shanaad labadaba. Waxaan leeyahay xadiidkii lixaad markaynu soo maraynay, cafwan, xadiid axaadiidta ka mid a maraan soo maraynay oo xadiidkan wax wadaageenna waa soo sheegnay. Labadii xadiid ee daciifka ahayd midkood waayo, lakiin xadiidkan qaybta dambaa daciifa, labada qaybood ee hore axaadiid kaloo xoogaynaysuu leeyahay. Wuxuu leey: laa yaziidu fi lcumri, ma ziyaadiya, ila albira, cabsida Ilaahay iyo raximka oo la xiriiriyo. Hadda biriga looga jeedo cimrigay ziyaadiyaan, maalkana way badiyaan. Lidalika sixaaxa waxaa ku qoran nabigana alay slam inuu yidhi: man axaba an yunsa'a lahu fii atharih wa yubsata lahu fii risqih falyasil raxima. Qofkii doonaya risiqa in loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, raximkiisa ha xiriiriyo. Riwaayad qaarkood ba waxay ku dareen aan sixaax ahayn: falyattaqi illaaha walyasil raximah, Ilaahay ha ka baqo, raximkana ha xiriiriyo. Cumriga ziyaadadiisu waa un asbaab qadarka waafaqsan oo lala yimid waayo. Cumrigu inuu ziyaado lana nuqsaamiyana Qur-aankuba hal meel ka badan buu ku tilmaamay: wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurihi ila fi kitaab. Mid cimri looma dheereeyo ama cimrigiisii u qornaa lagama dhimo iyadoon qornayn. Uma qadaa ajalan wa ajalu musaman cindah. Ilaahay ajal buu xukumaa isagoo midi agtiisa ka qoranta. Saa darteed asbaabta cimriga dheeraysa risiqana badisaay waxaa ka mid ah raximka la xiriiriya, lacag ka cabsiga baa ka mid ah. Oo qadarka Ilaahay jaangooya wax ma ka bedelaysaa? Qaybta dambe aynu raacinaynaa, ilaan qadar isbedelayay labaduba la xiriiraan. Walaa yarudul qadara, qadarkana ma celiyo, ila ducaau, alla bari maahane. Ducadu haddayna waxbaba taraynin oo waxbaba ayna bedelaynin, dee laqwi bay noqon lahayd. Maxaa macno ay ku fadhidaa rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan aan laguba siinaynin oon kuba qorayn haddaan duca laguba siinaynin inaad barido? Sax, kullun muyasarun limaa khuliqa lah, laakiin qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qadarku waa maraatib, waa heerar.
Midna lawxul maxfuudkuu ku yaallaa asbaabtiisii isagoo leh, midna waa kitaabada la qoray qadarka ee cumriga ee ilmuhu caloosha markuu ku jiro fa yuktabu fa yumaru biarbaci kalimaatinka ah. Midda waa midda sanadka malaga loo dhiibee, fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amran min cindina inaa kunaa mursiliin, suuraddaa lagu sheegay leylatulxukumka loo bixiyay leylatulqadriga. Kan leylatulqadrigana waa isbedeli karaa, kan cumrigaana waa isbedeli karaa ee malagu qorayo. Waxaan isbedelaynin midka kore lawxulmaxfuudka ku qoran oo asbaabta marka la qaato kay ku dambayn doonta ah. Walidaalika waxaa ka sugan Cumar radiallahu canhu ardaa dhihi jireen: Ilaahu haddaad dadka xunxun igu darteen iga tir oo ku wanaagsan igu tir, igu qor, haddaad ku wanaagsan igu qorteen Ilaahu igu sug. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yamxu Allahu maa yashaau wa yuthbit. Wuxuu rabuu Ilaahay tiraa, wuxuu rabana wuu daayaa. Wa cindahu umulkitaab, kitaabka aasaaska ee weyn ee kama dambaystaana agtiisu yaallaa subxaanahu wa tacaala. Marka masaladu masalatu alqadaa'i waalqadari bay la xiriirtaa, laakiin in lagu waafajiyo xanuunka markii caafimaad Ilaahay kula rabo asbaabtii caafimaadka lagu waafajiyaa, markii Ilaahay duriye walad kula rabana asbaabteedaa lagu waafajiyaa, markii risiqa lagula rabana sababkeedaa lagu waafajiyaa, markii cimriga in lagu dheereeya la rabana sababteedaa lagu waafajiyaa, markii in lagu soo gaabiya la rabana sababteedaa baad ku dhacdaa. Waa baabul asbaab oo maqaadiirta ka mida wey. Saa darteed ducadu iyo birigu qadarka cumriga ihiyay wax ka bedelaan, asbaab iyadiiyo qadarka bedelanba inuu bedelmi sii qornayd bayna Alla agtiisa umul kitaabka ka ahaadaan, saasay kaga ahaadaan. Amaa xadiidkan dacfiga ku jira ee xadiidka Thawbaan mawlaa rasuuli sal slam ah, dacfiga ku jiraayey waa Ibni Abiljacdi baa can Thawbaan ka wariyey. Hadduu Saalim ibn Abiljacdi athiqa yahayna muusan waxba ka maqal. Hadduu yahay ninka kale riwaayadka qaarkood Cabdillahi ibn Abiljacdi ay yidhaahdeenna waa majhuulu, lama yaqaano. Laakiin turuq kale ay ku timi xadiidii Salmaan oo kaleeto oo laa yaradu dulqadaa ila adducaa walaa yaziidu fi lcimri cumri ila albiru, intaa lafdigaaba waa ku timi min xadiidi Salmaan iyo axaadiid kale oo Tirmidiyaa warinaya xadiidka Salmaan iyo saa darteed bay culimo badani xadiidka ku tasiixiyeen, sida Sheekh Naasir Diin Alalbani silsilada xadiis saxiixa 154 baad faahfaahinta ka helaysaa. Wabillahi towfiiq. Laakiin jumlada dambe waina arijula la yuxramu risqa bidanbi yusiibuhu ka xadiid ahaan uma asixin, uma sugno, dariiq kale maanan u helin. Wabillahi towfiiq.
في ظلال السنة.